Markaana Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, 9-ka bishan oo ku beegan Khamiista toddobaadkan, waxaa la filayaa inay kulamo ku yeeshaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Shantaa madaxweyne waxaa shirkooda la sheegay inay uga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Si gaara waxay lafaguri doonaan arrinta doorashada iyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha qaarkood ay maalinta berri ah ama intooda ugu badan ay tegi doonaan Dhuusamareeb. Lama huba in dowladda federaalka ah wafdi ka socda ay ka qaybgeli doonaan. Maamulka Galmudugna ma aysan sheegin in xubno dowladda ka mida kulankaasi ay ku martiqaadeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaan weydiinay ujeeddada ugu weyn oo ay shirkan u qabteen, iyadoo kii dowladdu iclaamisay uu dhaqan geli waaye ama uu qabsoomi waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha iyo wafdigiisu anigu waa ka mid ahaa. Muddo 2 bilood wax yar dhimana ayaynu deegaanada Galmudug miyi iyo magaalada soconay, daraf to daraf. Galabta ayuu kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb oo magaalada madaxdii ah. Waxaana kaga hor yimid 10 kilomitr dhuldan oo dadku ay ilaa magaalada ay safnaayeen iyo fardo. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa loo soo dhaweeyey si aan hore loo arag oo maaragtay Galmudug ku cusbay, loomana kala harin. Waxaa loo soo gudbiyey meesha madaxtooyada, waana nimid. Dadkuna farxad weyn oo aada u saa'iday ayay dareemayeen. Xamaasada iyo dhaqdhaqaaqa magaaladuna aada u kacsan yahay, sababta waxa weeyaan waxaa la soo dhaweynayo ayadoo aada la iskugu diyaarinaya madaxweynayaasha dowladaha federaalka xubinta ka ah.
Waa garta. Marka shirkan inta maalmooda socon doona iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadli doono.
Shirku waa shir madaxda maamul goboleedyadu ay ku ballameen aayaha iyo sida siyaasadda Soomaaliya hadda meesha ay marayso aragti looga yeelan lahaa ayuu ku wajahan yahay. Xilligiisana wuxuu ku xidhay hadba sida uu socdo oo maarata ay u socdaan, sida idin kala yeelisaba oo sida iyagu ku ballameen ayaan uga ballameen. Marka ilaa 9-ka ilaa 10-ka ayuu Dhuusamareeb ka furmi doonaa.
Aragtida ah in Dhuusamareeb lagu kulmo oo ay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kulan u gaar ahna ay yeeshaan yay ka timid? Ma Galmudug oo shirka martigelinaysa, mise waxa ahayd wax oo si guud ay dhinacyadu uga wada hadleen oo cidna aanay gaar u keenin?
Dee sideedaba markii meel goob la sheegayo, goobi waa hal meel, codsashaduna waa hal meel ay markaa noqonaysaa in maamul goboleedyadu ay shirka martigeliyaan. Hadday timid oo tika lagu hadlay, madaxweynaha Galmudugna gogasha waa fidiyey. Hadduu fidiyena kalsooni buu ka helay madaxdii kale, sidaasay ku qabsoontay. Madaxweynaha Galmudug ayaana gogasha fidiyey oo u yeeray madaxda kale.
Waa mahadsantaa. Marka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Galmudug aan ognahay waqtigii iyo xooggii ay gelisay, saaxiibna ay ahaayeen hoggaanka Galmudug iyo kan dowladda, door intee leeg ayay ku leedahay shirkan?
Dowladda federaalka ay ahaayeen maahane, waa nahay saaxiib baan nahay, saaxiib dhow waa nahay, waa dowladeedii saan Galmudug nahay. Laakiin isku keenista oo isku soo jiidka iyo kala wadagaaridda dowlad goboleedyadu dastuurka waa dhigaya. Dowladda federaalkana waxaa caqabada kuma hayso.
Wax ma ka ogtaha mise weli kumaynaan wargelin?
Waaba dalka iyagu ay dowladda meesha ku dhactay, adigu way ogtiin, way ogtahay. Internetka kale oo ah in lagu wargeliyo inaan lagu wargelina, madaxda iga sarreysa ayaa arrintaas keeni karta. Igana waxaan ku xaqiijinayaa in shirkaasi ku dhacayo, dowladduna ay ogtahay, laakiin qaabkay u ogtahay siduu yahay madaxdii shirkaasi soo abaabushay oo madaxweyneyaasha unbaa laga hadlay.
Waxyaabaha looga hadlayo iyo dadka ka soo qaybgalayo intaasoo dhan dowladda wax ma ka ogeyd?
Haddana dowladda Galmudug aan wasiirka maaha, midda federaalka wasiir kama ahi. Inay ka ogtahay inaysan ka ogeyn, marka waxaa la weydiin karaa wasiirada ama madaxda dowladda federaalka.
Waa mahadsantaa wasiir, aada waa mahadsantaa. Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa lagu tiriyaa inay yihiin labada maamul ee aadka ugu dhow dowladda oo wada shaqayn kala dhexayso, go'aanada ay gaarayaanna ay wax ka og tahay dowladda federaalka ama ay talada wax ku leedahay. Waxaad la kulmaysaanna waa Puntland Iyo Jubbaland oo iyo Hirshabelle aan ognahay halka ay kala joogaan iyaga iyo dowladda federaalka. War murtiyad ayaa soo bixi doona kollaba haddii la kulmo. Sidee ayay isu waafaqi doonaa aragtidiinan ah inaad madaxtooyadii ku xiran tihiin oo aad la shaqaynaysaan ood raacsan tihiin iyo aragtida ah in Kismaayo iyo Garowe ay ka fog yihiin oo aragti ahayn isku aragti ahayn, waa see isu waafaqi doonaa?
Aan ku saxo, dowladaha gobolka ah nooca doona noqda, dowladda federaalka dowlado ah kala aragti duwanaantuna macnaheedu ma ahan inaan shaqada isku lahayn. Dowladda federaalka waa dowladda Soomaaliya, dowladuhuna waa dowladihii federaal ka ah xubnaha. Aragtida in kala duwanaadana keeni mayso inaan ama la isku imaanin. Haddaan anagu dowladda saaxiib la nahana maahan in dowladdu ay meesha ay maamusho. In dowladda Soomaalida federaalka ahuna in laisku soo jiido dadka oo si kamidaysan danaha Soomaaliya laga yeesho carqabad inay kuma noqonayso. Annaguna dowladda Soomaaliya saaxiib la tihiin, haddii ilahay kuleeya waxba naga dhimi mayso oo hadda dowladda Soomaaliyeed danaha maamulada ka hadlayaana waa mid mar walba ummadda Soomaaliyeed danaheeda ah. Dana kala duwani waa kuwo aan isku imaanayn, waxaan isku imaanayna waa dana isku mid ah, danahaasa isu soo jiidaynaa, Ilahay inuu nagu gooyeyna waa rajaynayna.
Waa run, waxaa dhan oo laysku hayaba waxaa weye waa dan guud, laakiin aragtiya lagu kala duwan yahay, bini aadamkuna isku aragti maaha, qofba waxbay si u aragta. Dowladda federaalka aragti gaar ay qabtaa, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle oo aad marti qaadeen aragti gaar ay qabaan. Ma idinkaa tanaasuli doono dhinaca maamulada aadaya mise iyagaa soo tanaasulin doontaanoo dhinaca dowladda federaalka ad keenaysaa?
Annaga Galmudug ahaan ayaa aragtida qabna waxay tahay in dadka oo dhan aan isku wadno, walaalayno, waxa u dhexeeya aan iskaga dabqaadno, kala la wada hadalno, isku keenno, isku mid ka dhigno. Marka waxaas ay sheegayso o dhani Galmudug gobasha sababta u dhigto waa sidaas. Aan wada hadalnana waan heshiino, wixii shanta maamul ay ku heshiiyaanna waxay noqon doonaa wax dowladduna ay raalli ka noqon doonto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu kaasi Axmed Shire Falagle.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Ciise. Waxaan ka socdaa iskoolka Booxaaro Sheerbi. Waxaan mahadle Ilaahay noo dhameeyey maanta, noogu soo dhameeyey si farxad leh oo wanaagsan.
Waxaa si rasmi ah usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada Puntland. In ka badan 16,000 oo arday ayaa guud ahaan Puntland imtixaanka u fadhiistay sanadkan, kuwaasoo ay qayb ka yihiin ardaydan oo kasoo baxay xiisadii ugu dambeysay. Waxay soo afmeereen hayaan waxbarasho ay muddo dheer kusoo jireen, sidoo kale waxaa u rumowday riyo ay muddo dheer ku taamayeen. Ugu horreyn, Cabdishakuur Cabdilaahi Waaberi oo ka mid ah macallimiinta ka shaqeynaya arrimaha imtixaanka ayaa sharaxaad kooban naga siiyey tirada ardayda ee halkan ku gashay imtixaanka iyo deegaanada ay ka kala yimaadeen.
Guud ahaan gobolka Karkaar ama khaasatan degmada Qardho, dugsiyada sare waxaa lagu geliyay laba santar. Santar waa dugsigan hadda aan joogno Sheekh Cusmaan, santarna waa dugsiga ku xiga Cabdiladiif. Tirada ardayda ee u fariisanaysa degmada tan Qardho sanadka form fourka magaalada Qardho keliya totalku waa 382. 282 waxay ku gelayeen xaruntan hadda aan joogno ee Sheekh Cusmaan. 204 ka mid ah waxay ka socdaan dugsiga sare Sheekh Cusmaan, 71 ka mid ah waxay ka socdaan dugsiga Nawawi. Maxay ahayd tahay Muntadana waxaa ka socda 81 arday. Sidoo kale Sheerbina waxaa ka socda 7 arday. Doctor Axmed oo isna macadkan Doctor Axmed dugsiga sare isna waxaa ka socda 19 arday. Guud ahaan santarkan waxaa ku geliyay 282 dugsiga sare Sheekh Cusmaan. Santarkan Cabdiliifna waxaa ku geliyay 100 arday. Totalka guudna waa 382 arday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo booqasho ku yimid dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan, ayaa ugu horreyn kormeeray qaabka uu imtixaanku u socdo. Waxaa kale uu kelmado dardaaran iyo dhiirigelina la wadaagay ardayda imtixaanka u fadhiyey. Wasiir Cabdilaahi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in safarkiisani uu daaranaa u kuurgelidda hanaanka ay u socdaan imtixaanaadka, wuxuuna kaloo sheegay in dowladdu ay ku dadaali doonto sidii ardayda loogu heli lahaa minxooyin waxbarasho.
Waxaan dhex joognaa dugsiga sare ee Sheekh Cismaan ee magaalada Qardho oo lagu gelayo imtixaankii shahaadiga ahaa secondary-ga. Imtixaankaas oo maanta soo gebagaboobaya 16,500 oo arday oo ardayda isugu jirta dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Puntland ayaa imtixaankii usoo gebagaboobaya maanta maalintii ugu dambeysay. Dhammaan ardaydaas 16,500 waxaan u rajaynaynaa, wasaaraddu u rajaynaysaa guul siman 100%. Aad baanu ugu niyadsannahay in dhammaantood ay guulaysanayaan.
Booqashada iyadu waxay daaranayd inaannu u kuurgallo, kormeerro goobaha imtixaanada kala duwan ay ka socdaan ee gobollada Bari iyo Karkaar sida ku xiga. Sidaan la wada soconno, adduunku hadda waa kala xidhmay, welina waa kala xidhan yahay oo dhibaatadii coronavirus ay u geysatay caalamku wuu kala xidhxidhan yahay. Waxaan is rajaynaynaa insha Allah marka ay wax furfurmaan oo caalamku isu furmo in scholarshipska aan heli jirnay aan hello, inay wasaaradda iyo dowladdu ay dadaal muujiyaan oo ay raadiyaan ardayda reer Puntland, u raadiyaan meelihii hore ay waxbarashada uga heli jireen iyo scholarshipska uga heli jireen iyo meelo horle cusub leh inaanu raadino marka uu caalamku inoo furfurmo. Jaamacadaha dalka gudihiisa ku yaalla oo 13, 14 jaamacadood ah, waxaan rabnaa maadaama ay arrinta tani dhacday in ay jaamacaduhu aqbalaan oo ay qaataan sanadkan ardayda ugu tirada badan ee ay qaadan karaan, maadaama uu talagalku yahay in scholarshipskii dibadda iyo waxbarashadii dibadda ay weli ku sii jirto carqalad oo weli aan 100% la hubin. Laakiin waxaan hubnaa jaamacadaheenna gudaha ee dalka gudihiisa ku yaalla ee sagaalka gobol ku yaalla inay ardaydaas ugu faraha badan ay qaataan.
Markuu imtixaanku soo dhammaaday waxaan la kulanay qaar ka mid ah ardayda maanta imtixaanka soo gebagabeeyey.
Cabdilaahi Abshir Cabdi, ahna gudoomiyaha dugsiga sare Sheekh Cusmaan. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay in noo soo gabagaboobay imtixaankii muddada 4ta maalmood noo socday, isla markaana ahaa imtixaan xaqiiqdii ma taqaannaa shucuurtiisa iyo dareenkiisaba wata.
Maasha Allah, maanta dareenkayga waa dareen aan la soo koobi karin. Waxay tahay waa maalintii noloshayda shahaadadii koowaad iskuulka aan qaatay. Waxaan filayaa san arday kasta ay isfilayso inay jaamacad horey afka looga galo. Dareenkayga waa midaan la qiyaasi karin. Mar aad 12 sano aa wax soo baranaysay ma filaysid, yacni waa dadaal badan aa soo gashay oo juhdi badan aa kaa soo baxayn.
Waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii ee noo socday ee Starleyska. Aad baan ugu faraxsanaa dareenkan, ma aan soo koobi karo haddaan nahay arday.
Yaa halka uga mahadcelinaysa marka?
Waxaan xaggan uga mahadcelinayaa waalidiinteedii iyo macallimiinteedii iyo maamulayaasheedii, dhammaantood aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo maanta ilaa xad oo maanta waxaan soo gabagabeynay muddo aan ku soo jirnay 12 sano wax soo baranaynay. Farxad bay noo tahay inay maanta noo soo gabagabooto.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo waalidkay oo igala soo qayb qaatay ama intaas oo igu soo taageerayay inaan meeshatan soo gaaro, macallimiintaydii, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid walba oo igu taageertay inaan maanta darajadatan soo gaaro. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkaygana dee shucuurtayda ma runtii ma cabiri karo, farxaddayda maalin weyn bay tahay aniga dhammaan ardada ka qalinjibinaysa sanadkan qalinjibinaysa.
Magacaygu waa Aasiya Axmed Usmaan, dhigata iskoolka Imaam Nawaawi. Waxaa ku faraxsanahay maanta inuu iisoo dhammaaday exaamkii. Waa mahad celinayaa waalidkii iyo macallimiintii wax baray.